Qolooyin xukuumadda xanta aan ka maqlayay Liibaan iyo Maxamed Xaashi baa ka doonay lacagtii Liibaan sheegay uu lahaa Qadar baanu ka soo qaadaynaa. Ayuu Maxamed Xaashi la tegay oo Liibaanna halkaas ugu tegaya, odayga halkaas isugu tegaya. Bal siida caaqil laftigaaga foostada caawa ku soo gaadhay qaybteedii dambe.
Horta foosto maaha. Safarka Maxamuud Xaashina dunida oo dhan baa ku wareertay, caalamka oo dhan baa ku wareeray, waa la daydeeya, waa xeelad diblomaasiyada 2026-na. Markuu baxayana lama ogaado, markuu soo gelayana lama ogaado. Waa tactic iyo qorshe Somaliland unbaa markaa laga helaa. Madaxweynahaana inoo bilaabmay dhuumaalaysiga. Maxamuud Xaashina wuxuu yidhi madaxweyne mutafiqun caleyhi waanu kugu raacnay. Marka qolada xisbiga Wadani iyay daydayn, ma daydayna Cabdi markuu ambado, ma nidhaahna maymaaraad buu joogaa, ma daydayna markuu 20-ka habeen wadnaha keliyaha iyo bayteriga laga bedelayo, ma daydayno markuu meelahan Nairobi lagu masaaj garaynayo. Miyaan idin weydiina halku maro? Afarta ciyaala idin weydiiyana waxaa ku tidhahdaan waa xeelad military iyo siyaasad caalamka iyo CID da iyo Musaad baan soo helin halkuu maro. Haddaba annagu waxaanu idin leenahay KGB daan soo helin halkuu ina Xaashi maro. Marka waa xeelad military iyo diblomaasiyad weeye. Taa intaasaan horta idinkaga tagnay. Markii iigu dambeysayna Uruguay buu joogay ina Xaashi, iyagoo malaa Gadar bay dee ku ogaayeene, laakiin markii aniga iigu dambeysay telefoonka Uruguay buu joogay. Horta taasi waa intaa. Qodobka kale en kala hadlaya waxa weeye lacag baa la soo qaaday iyo Xamar baa la tegey. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Horta huwan waa adiga, Fahad Yaasiinna waa adiga, Fila Soomaaliyana waa adiga, waa Cabdirasaaq Teera iyo Jaamac Gaabuush iyo Fahad Yaasiin. Kombyuutarka inantii ku diiwaan gelisay waa inantii Nabad iyo Nolol ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qoladii Khayre iyo Beyle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u diiwaan gelisay ciidanka muxuu ahaaye militariga Soomaaliya ee federaalka. Isla inantii iyo dhaatadeedii iyo softwarekeedii federaalismka ciidanka militariga waxay ku haysataa daatada jib bay ku qaadatay. Xamar bay taallaa inta qof ee ciidan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qofkii lagu biiriyaa. Horta taasaan kaa idhi. Public baad ka hadashay Cabdiraxmaanow, waxaad tidhi madaxweyne Taiwan eriyo China aynu keenno, adigoo Chinese ka doonaya waxoogay shilimaada oo dollar iyo dirhana. Gadar ayaa dustay oo aan anigu ku geeyey. Qaxdaani baad kula kulantay magaalada Bareeda loo yaqaanay dalka Holland ku taalla ee Rotterdam, magaalada la jaara ayaad Master Qaxdaani kula kulantay. Hadda eeg, safaaradda Nairobi ee Chinesku leeyaad kula kulantay. London markaa timi safiirkaad la kulantay, isaguna safiirkii Chineska ayuu ahaa, ayaynu kugu geynay, aynu guriga ka soo wada baxnay. Banaanka markaynu marayno London centerkeeda waataynu sawirka ku wada jirno. Chineseskana waa adigii lacagtaa ka soo qaaday. Gooja Cadde waa adigii jabinayay la shaqaynayey. G21 waa adigii bartanka u fadhiyey. Horta ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Waa tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaal. Maxamuud Xaashi waa nin muwaadina, dalka wax u daran iyo meel qaldan midna wax kama doono, laakiin hadduu ka doono ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Cid kaloo hadashaba horta xisbiga Wadani isagu waa faqash iyo federaalism iyo huwan iyo G+1 iyo Chinese iyo Gadar iyo jin oo dhan iyagaa keensaday. Waxay ku fadhiyaanna waa dhiiggii reer Sheekh Isxaaq ee Gooja Cadde iyo Gacan Libaax iyo lacagtii dalka lagu khiyaameeyey. Aniguse ina Xaashi uu diiday, anaa doonaya, annagaa doonayno tegayno Gadar waan tegaya, anigu waan Chinese baan tegayaa, safaaradihii iyo xidhiidhadii iyo wixii oo dhanna waanu wada haynaa. Cabdiraxmaanna wuu og yahay, halkuu gelayayba waa ka dabagelaya. Waxaan lahay kii hore wayna khiyaameeyey, kanaan wadaa. Warkuna intaasuu ku dhan yahay. Annagu miyaanu isqarinaynaa?
Waay, aan kuu soo noqo caaqil. Waay, bal waxaan u dhiibayaa in Yaasiin baa isna in badan inala joogay. Yaasiin oo soo dhow. Ha siidaas. Yaasiin lama maqlo, wuu ka xun yahay, qadka ka xun malaha. Waa Yaasiin, mana maqasha aduu? Anugu ma maqlo. Mee dadku ma maqlaysaa? Waay, lama maqlo.
Lama maqlo, lama maqlo.
Saanaan ley maqlayn.
Maye, waa lagu maqlaya.
Waay, aan siiyo intuu soo noqon doonaaye, bal horta Nuurana u dhiibo. Siidaa Nuuray, soo dhownaha.
Aad iyo aad baan Nabiil iyo Liibaan iyo inamadaa kaleba u salaamayaa. Aadna waxaan u salaamayaa ninka la yidhaahdo Liibaan. Wallahi Liibaan hadalkiisa oo dhan waa cajiib.
Ha tilmaamin.
Caaqilka Caaqilka Liibaan layma idhaahdo.
Caaqilka, caaqil Liibaan, absolutely naadir wala caaqil baad. Ha, caaqil Liibaan wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaal. Horta Liibaana waxaan kuugu darayaa buubaalna biyo buubaal biyo kabshiisu.
War hadda malay maqlaya? Raalli ahaada, waraala walaal ku soco. Malay maqlaya?
Haddaanu ku maqlaa. Waxaan kuugu sii darayaa buubaalla biyo kashiisa ka jiru ka didaayo, wuxuu ogyahay buu inagala dididayaa oo ka sasayaa. In adeer waxa weeye wadankii walaahi bilaahi talaahi meelna inooga yimiba, halka aad sheegaysa lainooga yimiyaa, ma isagu inaynagu soo duuliya wadankii dadkii maray maray, mid dhagax madaxa lagala dhaco, mid isdildila. Aabbahaas balcadiiba waayey baa layidhi iskuulka. 3 casho markuu inankiisa ku laba noqday buu yidhi baa layidhi iga hor dhaqaaqo, dhagax buu madaxa ku show bere horeba kasii daayey, waa horeba show kasii daayey basaarad daraaddeed dhagax buu kaga makalay, nafta kaga jara. Meeshii balaayaa taagan, masiibaa taagan. Shalay xalay sidaan idin sheegaya Ceergabo mid la qarinayaa ku dhintay wadada 30-ka. Habeen walba meyd laleeyahay, midna wuu istoogtay. Reerkoodana inta reeraha loo tago la odhanayo ma hadli kartaan, oo odayadooda inta la keeno saxiix laga qaadayo la odhanayo ma hadli kartaan, midyana ma iman kartaan. Xabadda saxaafadda ee tagta ee de meelaha dhakhtarkii ku warwareegta mooyaane, dadka inta qarsoon baa daran. Wax cajaayib ah oo mucjiso ah, waxay yidhaahdeen wuxuu sameeyey dhaqaalihii ayuu weji u sameeyey, fare iyo indhuu qaada waxbu dee yuu sameeyey, yuu siiyey, xaafadiisuu sameeyey, walaaladii iyo intii la dhalatay faamiligiisi unbuu ka dhargeyla. Ummadii kale waa tahay yaabare ee tii u dambeysay ee dirka halkaa taagtaagane. Waxaan leeyahaa reer Somaliland, dee ninkan ha ka aamusinina iyo xukuumaddan luntay. Cabdila Ambaday, Cabdila Ambaday, halkii caaqilkay ha ka aamusina. Dad baa tihiin nool oo nafu ku jirto oo wax bartay, dee dulmigana ha qaadanina, indhaha faraa ka geliya. Xaggaad marisay barjagyadaad soo qaaday? Xaggaad marisay cashuurihii? Xaggaad marisay dalkii? Dee weydiiyo, indhaha faraa ka geliya. Haddii kale wallaahi Cabdi la ambaday wuu la ambaday, idinkuna waa ku maranaysaan oo xabad leydinka arki maayo. Kolley habaarna inagu dhico halkaa caaqilka eh, habaarna inagu dhiciyo, waxbaa inagu habsaday. Kolley waxbaa inagu habsadaan inaan hore arki jirin. Waar in adeer ku socda, Ilaahay sharka inaga qabte eh, dalku badbaado u baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal waxaan u dhiibayaa siida Yaasiinow, siida.
Waan idin salaamayaa adiga iyo hablaha sharafta leh iyo caaqilkaba. Nin anigu su'aalun baan doonayaa inaan mar walba dadka weydiiyo, weliba caaqilku mar walba dee uu isku dul taago. Anigu waanu yaro dawaqsannahay koodhe. Caaqilkow, dadkan gaajada ka cabanaya, dowladihii hore dee anagu gaajo maynan arki jirin. Ilaahay dee horta Afrikan ku noolna waxa waa jiri jirin, laakiin sidan oo kale may ahayn. Tallaabaad waxay tahay askartan yaacaysa, dhinacna waa loo socdaa, dhinacna waa loo soo socdaa. Tan saddexaadna waxaan doonayaa haddaabay tooba ka baxsantahay haddaad waqti hesha inaad ka jawaabto oo diyaaraddii Soomaaliya oo Somali Airline baa lasoo fasaxay oo la yidhi niyow Hargeysa Somhouse bay ku imaanaysaa, ciddii qaadan doonta ma ogi. Waa idin salaamaya.
Ciidamada yaacaya, ninkani ciidamaduu la sheekaysan jiray, qarankana adhaxduu ka jebin jiray, habeen walbana munaafaqad buu ka shaqayn jiray. Markaa layligu waxa la yidhi wuxuu ka didaa biyaha maxaygiisa ku jira ayuu ka didaa. Cabdiraxmaan wuxuu shalay samaynayey ayuu isleeyahay saaquu kuugu maqan yahay. Jallaafooyinkii, jabintii, dhabar jabintii, u kala khakhaayritaankii, ciidanku dhex samaysashadii, ciidankoo la dhex galo, ammaankoo la khalkhaliyo, waxa weeye ciyaal uu Turki ka keeno yidhaahdo birishciliica dhulka dhigoo qarxiya, dadkoo la sumeeyo sida Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Ina Xirsiqani. Ina Xirsiqani haddaanan isdhaafin oonan iska sumaynin, Habar Yoonis sax noqonaysaa ma jirto. Kanina madar baa labada dhowo, kaasi hadduu dhinto kana inoo qabanaya buu yidhi. Ismaaciil Xaaji Nuur wuu isdhaafinayey, Daawud Kayr isagaa sumeeye beerka ka bararsan. Marka Cabdiraxmaan masiibadii uu ka shaqaynayey buu ka baqanaya in lagu kaco ka baqanaya in wuxuu yidhi dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Horta ciidamadan iyo waxaana arkaysaan iyo carjuuqdandhan, ninku waa dhagarqabe, dhagarqabana dhulka u dhaqdhaqaaqaya. Ninku waa ninaan nixin, Oo witchcraftka yaqaano, sixirka yaqaana, oo sixiroolayaal u yeedha. Ninku waa nin meesha Yuhuuddu istaago ku sujuudaya. Ninku waa nin aan diin iyo dhaqan midna aan shaqa ku lahayn iyo arxan toona. Marka waxa weeye, waxaan isiri malaa Raashiyadan uu kusoo baaba'ay oo hilibka dadka kusoo cunay baan isiri. Berigu wax tahriibin jiray, ila tahriibiyu hayo, safaaradda Raashiyu dadka ka dhoofin jiray, Finland buu dadka gelin jiray. Waxa la waxa Finland jooga ee qaadhaanka u ururinaya oo dhan tahriib buu ku wada geliyo. Qaar baa barafka dhexda ku dhiman jiray. Marka ninku ma naxo, lacag buu ka samayn jiray. Marka barafka -50-ga ay tay ayaa lagu odhanayaa ka talow Russia, halka xadkan Serbia, Russia iyo Finland iyo waxaan wada dhexeeya. Marka -50 buu dadka dhoofin jiray. -50 waa dhimasho, waa barafka halka ugu hooseysa winterka. Saddex nin oo labana, mid Mareexaye, midna Gaaljecel iyo midna Hawiyeeye, saddexdiiba barafkaasay ku dhinteen. Oo maalin aanu maqaaxi fadhinay bay kasoo dhacday. Sir saddex nin baa beri Russia nagaga amba baxayo, aniguna aan isira wuxuu taloo dhoofiyo, saddexdiiba halkaasay ku dhinteen. Waa Gaaljecel, Mareexaan iyo Hawiye. Marka horta odaygu oday naxa maaha. Waxaan isiri berigaas uu dadku tahriibinayay.
Ma Magafaad ka wada, caaqil magafe?
Ilaahaygaan ku dhaartay, magafu ahaa Cabdiraxmaan. Faysal Cali Waraabe ayaa dhoofiyey, weydiiye, Raashiyaa ka saaray. Ilaa Faysal markan dambe isagoo abaalka u celinayay Raashiyu dhaafiyo, siro Finland gal, jidkan uu tusay. Faysal waa kan marka dambe soo kaxaysanaya, odhanaya berigii adiga abaal ii galay ee iga saaray Russia. Eeg, waa tahriib wuxuu ahaa odaygu, magafo weyn.
Way Liibaano, berigaa horta imika waa laga yimiye, ila waxba dib ugu noqona maanta.
Maya, berigaa kuma noqonayo, laakiin qodobkan ka hadlaya waxa weeye odayga naxariistaa ka tagto, oday naxariistu ka tagtay weeyaan. Marka ciidamadan iyo khakhayiraadan iyo caburintan waa dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Su-aasha intaasaan kaga jawaabay.
Iyo Liibaano weyn, waxaa jirta arrinta bariga, maadaama qoladii Habar Jeclo macaarid noqotay, in bariga lagaga furo dagaal, qoladii Subeer Awalna lagaga furo galbeedka dagaal. Qoladii Jibriil Abukar kan yidhi way shira abaabulaysa, iyaga lafsigooda waa shiraya, jabhadna way samaysanayaan baan maqlay si uu dhogolka ku hayo. Bal arrimaha Liibaan ka warraniin, waxaa la yidhi xukuumaddu habeenadii ugu dambeysay waxay ku leedahay waxa la gaadhay xilligii Habar Jeclo dagaal la gelina, maadaama ay soo tooseen oo dee ay macaarid isu diyaariyeen, si aanay macaaridnimada ugu mashquulin waa in dagaal lagu mashquuliyaa, xagga galbeed, xagga bariga lagaga furaa. Basiida arrintaa, Liibano.
Dhowr meelood baa lagaga furaya. Qolada Muuse Turwaayo oo Darxmiin waa lagu furaya, qoladan Dhulbahantana waa lagu furaya. Halkii Ceelaf Weynna dib baa loo istaaraya. Intaa marka la istaaro, waxa weeye qoladana inay talaya Habar Yunis ay kusoo ururiyo. Halkan kalena wuxuu doonayaa Ciidagaliya Isxaaq inuu mushkilad ka dhex abuuro, weliba qolada Dan Wadaago oo eriyada iyo deegaanka ood wadaagta uu iyadana mushkilad kale ka abuuro. Gobolkii Gabiiley markuu xilalkii ku wada wareejiyey Gadabuursi, isagana wuxuu doonayaa in waxa weeye laga sifeeyo qolada Jibriil Abokor. Halkaasna colaad buu ka abuurayaa oo dhaqaalaha iyo maamulka iyo dowladda iyo gobolka iyo waxaba dee ineffective ay ka noqdaan. Halkaana mushkilad buu ka abuuraya Soomaaliya iyo dhulkaa taalla. Tii Ciise iyo Gadabuursina waa taa isla holcaysa, iyaduna bartaa taalla. Cali Saahid waa taa iminka Burco loo fadhiisanayo, isagu Burco tegayo, xogay lacagana sii qaadayo, bal inuu kala furfuri karo iyo mushkiladaha. Oo qoladii Ciise Muuse ale annagana lagu deegaameyn maayo meesha iyaduna taalla. Afarta koone mushkilad baa ka taalla. Cabdiraxmaanna dowladii ka dambayn mayso. Isaaqna waxaan leeyay ninkii hublaan loogu yimaado unba cidlo laga helaya, tana way burburaysaa. Wallaan ku dhaarta, saddex waliyo bilaan idinku maraya, Cabdiraxmaan way ku dul burburaysaa.
Caaqil, waxaad leedahay jufa jufaa la isugu jeesanaya.
Laakiin Jufa jufa la isugu jeedsan weliba gebagabada Waa loogu talagalay, jufa jufa la isugu jeedsanaya.
isugu jees isugu jees.
Ninkii bilaa huba unbaa cidlo laga helaya. Ninkii seexdaa Siciidibi dhalay maalinta.
Waa run, qoladii Isxaaq iyo qoladii Yoonisna watan dee
Midhkaa liqaan idinku idhi. Waa madaxa la isu
Caawa caaqilku runta sheegay. Caawa hadal Nabiila wida Nabiila wida.
Laakiin Markaa ninkii seexduunbaa Siciidibi dhalay. Meeshan wixii dhex yaalana waa laga boobaya.
Caawa caaqil runta sheegay niyow. Diyaar baan nahay annagu hadda imaka diyaar baan nahay.
Jufana jufa.
Waxaan ka bilaabaynaa iyo Burco.
Markaa ninkii seexduunbaa Siciidibi dhalay.
Jabhaddiida waa diyaar. Burcaan ka bilaabaynaa, Cali Saahid baan ka bilaabaynaa, inta deegaamiinta lagu wado dhan baan ka bilaabaynaa. Annagu diyaar baan hadda nahay. Burco in fitriya waa lagu kala tegayaa meeshan, waa la burburinayaa. Ninkii waa tabtaa caaqilku sheegay, ninkii bilaa hub loogu yimaado waa sida dibi dhalay. Waa saas weeyaha xaaladda caaqilku caawa runta ka sheegay niyow.
Walla inaanan been idinku dhaaranayna, ninkii seexdaa.
Siciid Dibi dhalay. Idina wax ka sheekaynaysaan doorasho.
Caaqilka su'aal baan weydiinaya. Caqil, haddiiba aynu ninkan gacanta ku dhegno oo dhulkeena badbaadsano, ka warrama inaan hubba isu guran oo ninkan ilaa raggii dhulka u talin jiray bay joogo aad tihiine, oo raggii shalay ahaydna raggii maanta aad tihiine, haddii ninkan godka uu inagu ridayo aynu ka badbaadsanno, isku tashataan oo dhulka badbaadsaan, maxaa jira?
Maya. Aan Horta aan idinka warramo. Ciidagale iyo Isxaaq baa Hargeysa iska raaco, labaduba waa mucaarado, ma doonayaan. Marka waa inuu Isxaaq Habar Yoonis ka dhigaa, uu yidhahdaa Ciidagalaa dhul idinku haystaa, iyaguna markaa Cabdiraxmaan hoos galaan. Waa tactic militaro dowladeed. Habar Jecladii waa inuu yidha, waa inay Habar Yoonistina isagii soo hoos kasta yidhahdaan Habar Jeclaan dagaal kula jirnaa.
Aad iyo aad Waa sidee la doonayaba Ciidagale la yidhaha Isxaaq in la kusoo.
Horta isugo. Isxaaq waa la Habar Yoonisaynaya, waxa la leeyahay dhulkiina Ciidagale ka badbaadsada. Isagiina markaa muxuu hayaa? Daan Hargeysa ka ogol. Halkaasi waa xisaab. Xisaabta kale waxa weeyaan Habar Yoonisay dowladaydaa lagu maqanyay. Eeg, Habar Yoonise markaa waa inay hub iyo rasaas u doonato oo Habar Jecla iskaga difaacdo. Habar Jeclo waa inay dhinaca kale hubka iyo rasaas doonato oo ay dowladdii kasoo gasho, hoos gasho Dhulbahante. Dadki way wada hoos joogaan. Habar Jeclo yay ka hoos joogtaa? Cali Saahid iyo waxay ka hoos joogtaa Ceel Afweyn iyo Habar Jecladii gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan baa hoos imanaya, qolada kale hoos imanaysa. Habar Jeclana halkay ka hoos imanaysaa? Habar Jeclada Faarax Cabdile iyo intan Dhulbahantaa la jaara, intan xagga hoose iyo inta kale waxay hoos imanayaan iyaguna dowladdii oo odhanayaan xadkii baana lagaga soo duuray. Habar Walna dowladdii bay hoosta ka soo gelaysaa, Gadabuursinaga qabay leedahay. Dadkuba waa inay Cabdiraxmaan u baahdaan. Meel nabad noqonaysaa wale iyo bile iyo tallay ka tahay. Habeen xalay tegey waa lagu dulduminayaa, isaguna lacag buu guranayaa. Marka meel nabada dalka ma jirto. Waxaan idin leeyahay ninkii seexduun baa se Siciidii bay dhalay, meel dhow waa laysu guranayaa. Nihayaduna waa intaa.
Waay, horta nin Way.
Waa ku salaamaya inaader Ya iyo Nabiilba waa idin salaamaya. Su-aal baan doonaya aqalka weydiiye, may maqlaysaa, Nabiil?
Si fiican.
Aqal horta tan imika maanta dadkan siday ku jiraan iyo dalka sida uu yahay iyo shacabka siday yihiin, wallaahi beelahoo kala fadhiista oo hublas ku kurtaan dhaama, oo qof waliba qofka ka xoog weeye wuxuu haya inuu ka qaado. Waayo maanta noloshay dadku ku nool yihiin, wallaahi baktigaa loo dhoweeyo, waxa kuri nolol kuma noolaa. Haddaba gartay, dadkiina isma aaminayaan oo artaagaad sheegtay baa loo kala fariisiyey. Haddaba gartay, maanta qof biyaha qof ko kale oo biyo taraya wallaahi bay ka tahay. Toos toos baa loo kala fariistay, ayadoo dhicinba xabad iyo waxba ayaa tool loo kala fariisto, sidaas sheegaysid ayaa loo kala fadhiyaa. Marka dadkani dantoodana ma yaqaanaan, cidda nastaax ahana ma yaqaanaan. Dadkan inkaar baa ku dhacday, maalin weliba kaar baa loo xoqdaa. Habari Horis baa tihiin, Garxajis baa tihiin, halkaa fadhiya. Wax cadow aan jirin ayaa dheelayna lagu kiciyaa. Haddaba gartay, dadkiina way baktiyayaan. Haddaba gartay, marka waxaan leenahay warta baasha ugu soo dhaqso meesha ha lagu kala yaacay. Cabdiraxmaan oo inoo ugu soo dhaqso, inkaari kugu dhacday, ku soo dhaqso meeshan haba ha duntabe ha.
Waar horta meesha la yidhaa galbeedka caawadan ay socotaa oo gowda laysku haya ya sow caan macaan dhalay maaha, Ciise iyo Gadabursi maaha.